Gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka Wabxo iyo Ceelbuur oo ka ruqaansaday degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta dhoolatus ciidan waxa ay kusoo bandhigeen deegaanka Goobo oo ka tirsan degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa dhiirigelin waxaa u sameeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo qeyb ay ka ahaayeen xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo labaduba ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadoodu ay tahay Galgaduud iyo Hiiraan, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin Guhaad Cabdulla Jimcaale, Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka gobolka oo deegaankaas gaaray. Mid ka mid a fagaarayaasha dhaca Goobo oo ay ciidankaasi oo isugu jiray beelaha Xawaadle, Murusade iyo Habargidir sagootin iyo dhiirigelin madaxdaas ugu sameeyeen, ayaa waxa uu horeyn ciidankaasi la hadlay nabadoono iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, kuwaas oo hadallo isugu jira dardaaran iyo goobaabo u jeediyey ciidanka geesiyaasha ah ee u jihaystay gacan ku-haynta Wabxo iyo.